Shaqsantaha xabiibi ku hay ha halka ma ku qabatay, ha dhinacaana wada ilowday intay ku hayso. 45 cisho kadib bag sawiradii shanta qaaradood adduunka. Markaasaa Facebooka dagaalka, markaasaa qolana isaga raacaysa, qolana iyada raac. Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada channelkaygii Maama Muniira Channel. Kusoo dhawaada. Maanta waxaan leeyahay, war hablihii Soomaaliyeed, Facebookii raggii Soomaaliyeed, weeraa ka socoto, weeraa ka socoto aan la garanaynin meelay u socoto. War Soomaaliyey, Soomaaliyey, walle waa la khasaaray, waa la khasaaray, waa la khasaaray. Waxaan u jeedaa hablihii Soomaaliyeed, raggii Soomaaliyeed, hablihii Soomaaliyeed iyo raggii Soomaaliyeed iyagoo isku haysto arrimihii private-ka ahaayo, mise yacni albaabada loo xirtay. Gurigii waxaa loo sameeyey qol, sariirtii yareedoo second hand aheedoo gurigii charity-dii bixinayso looxa ahayd, waxaa loo sameeyey qolkii albaab xiran. Albaabkii xirnaa ayaa laysaga daba yimid, albaabkii xirnaa ayaa laysaga daba yimid. Raggii waxay sameeyeen, hablihii waxay leeyihiin, "Halkan baad ka qurxoon tahay, kaamirada bal dhinaca saadhe, bal dhinaca saadhe, bal sinaca saadhe." Waa dadkii wada arooska ahaayo maaragtay isqabay. Iridka yar hadduu furnaan lahaa, carruurta unbaa arki lahayd, laakiin iridkiibaa la xiray. Jiiq juuq, jiiq juuq, jiiq juuqdu ku hayay oon saliidda la marin, ilmahaasay u laadaayeen iska dilaacsan. Albaabkii baa la xirtay. Markaasaa ninkii kaameradii soo qaatay, markaasuu dhac, halkan baa qurux badan dhac, halkaa baa qurux badan dhac, halkan baan duubay dhac. Yaa markii 45 cisho la gaaray oo xoogaa mawjadihii iskhilaafay, hablaayo sariirtii iska jiifto. "Waryaaha heblaayo, waryaaha, sawiradan arkaya maadigiba ma fiidyaha? Wallaahi ma indhahaygaa maaya, indhahayga ma aha, wallaahi waa adigi. Waa sawiradee? Sawir ma ogi, videoga maxay? Video ma ogi, anu ma ogi. Maxaad ku hadlaysaa? Anu waxa anu maihi, wallaahi waa adiga, iisoo share garay." Hirrijig, sariirteedii baa loogu dulkay. Alla hoogayay, ba'ayey, ba'ayey, ba'ayey. Videoyadii qolkii yaraayo xirnaa oo isagu dhan 3da mitir ahaa, charity-da bixinaysay, sariirtii woodka ahaayoo oo looxa ahaayoo rinjiga cagaarnaa marsanaa oo cidba aanan ogeyn, wuxuu yaalaa hirrig Aasiya, America, Thailand, Soomaaliya, Kenya, Afrika dabadeeda, shantii qaaradood oo adduunka, reerihii guryahooda ugu wada tagay video la fiirsanaya. Alla kiibaasaan ii galay, ninkii baas, wallahi haddaanan ka aarin, haddaanan saas yeelin, haddaanan kan dhigin. Way ordaysaa hablaayo, iyaduna waxay soo qaadaysaa kiio luga qalqaloocanoo sarwaal loo dhiibtay aad moodid ugu jiro, funaana sasamaarikoo kala jeedo kala qaloocan ugu jiro, oo saan iska siinaayo, saan iska siinaayo, dhag, waa kaas isagana kan saha, waa kan iyo iyadii baa soo dhigtay, isagii baa soo dhigay, maya iyadaa ku horeysay, isagaa ku horeeyey, hablaayaa dhigtay, ma anu ma dhigin. Waxaan la yaabanahay qolka labadan qof intaanoo milyanoo adduunka, billions of people adduunyada ku nool, labadan baa la isu soo dooray. Sheikh baa u fadhiistay, nikaax baa la sameeyey, markhaati baa la sameeyey, gurigii baa la keenay. Guriga albaab banaanoo daaradii laga soo galaa loo sameeyey, mid yaroo qolkii yaraa loo galaa loo sameeyey, laga galaa loo sameeyey, albaabkii baa la xirtay. Maxay tahay kaamiradu? Ila mar haddiiba marihii la dhigtay, wax walbaba waaba iska caadiye. Meeshii bay yaalaane, sariirtii dusheediiba kor kubeer busta la saaray, kubeerta la saaray, go' la saaray, hoosta laga geliyey. Kaamiradan maxaa keenay magaaladan kala ordaysa shanta qaarada adduunka iyo sawiradan? What is the reason?
What is the need? Maxaa looga baahday sababtan loo sameynayo intaanoo kaamera iyo videoa? Naag walbaba intay markay ninka caashiqsan tahay, xabiibi ku hay, ha halka ma ku qabatay, ha dhinacaana wada ilowday, intay ku hayso 45 cisho kadib bag sawiradii shanta qaaradood adduunka. Markaasaa Facebooka dagaalka, markaasaa qolana isaga raacaysa, qolana leeyahay maya, waa isagii, ha isagaa qaldana, hebel baa markhaati ah, anaaba joogay, kaaba ay arkayay, kanbababa. Adduunyoo dhanba Facebookii wuxuu noqday meel lagu faataalo oo lagu faataalo reerihii dhaqnaa, reerihii isqabay, reerihii meherka samaynaya, ceebtii iyo cawradii wixii laisku dulqarsanayay waxay noqdeen shanta qaaradood adduunka. Nin walba sariirtiisa dusheeda yani ha ka daawado, ha fiirsado, ha laysugu rido, ha laysu babaasgareeyo. Mushkiladan maxay tahay? Oo annagu dad xarig laga soo jaraan noqonay miya? What is the reason oo loo sameeyaa kan? Waa mucjiso aan la yaabay oonan isoo marin adduunkayga, aanan arkin, ayaa Soomaalidii kala kulmay Yurub joogtay mise Soomaaliya joogtay. Kuwii Soomaaliya joogeenna bahal TikTok la yidhaahda intay barteen ayaa tig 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 tig, naag walba iyadoo niikinayso, babinayso, dhararac dhararac dharac. Waxaas aroosyadun baa la samayn jiray, weliba laab baa lala geli jiray, hablaha keliya isu tegi jiray. Hadda maanta naag walbaba mobilkii dhag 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 dhag, ya iga qabso, waa kaase, anaa tanaa kaa niikis qurux badan taasa. Adduunya naagihii way ba'een Soomaaliya. Ragow, mays tiraahdeen nabsigaad gasheen waa laydinka goynayaa? Markaasaa culimmadiina waxay nooga hadlaan un keliya ay sheegaan qaala Allaahu tacaala, safiino salaadka, shanta salaadood waa in la duka. Soomaali waxay islaamka soo wuxuu islaamka soo gaaray berigii rasuulka noolaa sala Allahu calayhi wasalam ayaa soo gaartay diinta. Safiina salaadka 2021 hablihii oo Facebooka wixii sariirta hoosteed loogu talagalay ku dul wadaan, maxaa safiina salaadna loogu sheega? Aawa wixii xaqa ahaayo laisu sheegi jiray? War naagiyow xishow, war niyow xishow, war reerka saanyaan la yeelin, war caruurta example u noqdo, war wadamo shisheeyaad joogtaa, meeya diintii wixii la sheegi jiray? Waxba ma laha. Ya iyaguna halkan ay safiina salaad noo qabsadeen. Kan ugu roon baa wuxuu kaaga sheekeeyay sayniska diinta islaamka iyo tii kiristaanka waxay ku kala fiicnaatay. Ha dad ladan baa kuwaa ka sheekaysta. Anuu balaayaan heshay. Soomaaliya waa eber, halkani waa eber. Kii soo dhoofayna khasaara, kii xagga joogana khasaara. Raggii Soomaaliyeed balaayo iyo hoog iyo ba ayay ku rideen reerihii, hablihii, caruurtii ay ka mas-uulahaayeen. Bahal Facebook la yidhaahda iyo TikTok baa loo helay. Yaa noo islaama.